Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga ah, meel walbaa joogtaan. Magacayga waa Qaliiji. Weli waxaan kuda jirnaa casharadeenii Deutsch für Anfänger, Jarmalka loogu talagalay dadka bilowga ah. Waxaa wadnaa weli heerka labaad ee luqadda ee B1. Daawasho wacan. Maanta waxaa isla fiirinaynaa qaabka u shaqeynayo genitive. Horey waxaa usoo qaadanay qaabka u shaqeynayo nominative, accusative iyo sidoo kaleeto dative. Haddii aadan hore usoo daawan, waxaan kula tala inaad meeshan ka daawatid. Genitive siis banaanba muxuu yahay? Genitive-ka waa ayagan sidoo kale qayb ka mid ah qeybihii hore usoo qaadanay oo loo isticmaalo nounka ama magacyada loo isticmaalo. Inta badan asiga wuxuu tagaa qeybta objectiga ama ficilka meesha ku dhamaado ama ficil lagu sameeya, hadba qofka Soomaalida si u yaqaano. Wuxuu ka kooban yahay laba Nomen oo ka kooban yahay. Nomenka dambe ayaa ah genitive. Genitive-ka siis banaanba wuxuu ku sheegayaa wax lahaansho ah, in waxaan oo qof iska leeyahay, qofkoo doona ahaa. Tusaalooyinka gadaal dambe ka arki doonaa. Inta badan ma ahan ereyada lagu isticmaalo suuqa oo kaleetoodo kale. Waxaa isticmaala wariyaasha iyo siyaasiyiinta iyo dadkaas oo kale isticmaala Jarmalka waaweyn kale marka ku hadlaysid. Laakiin B1 ahaan muhiim gooni ah kuma ahan inaad genitive-ka si fiican u baratid. Keliya markaa imtixaan ku galaysid waxaa muhiim ah inaad ogaatid sharciyada khaaska ah loo isticmaalo si imtixaankaada uu kugu fudaa. Laakiin haddii aad dhahdid waa si fiican u baranaya, waxaa laga yaabaa inay ku adkaato. Haddii aad isku tixgelisidna, aad waqti badan u haysidna, waa baran kartaa, wax aad u adag ma ahan. Hore waxaa usoo qaadanay sidoo kale nominative, accusative, hore idin kuusoo sheegay. Maanta wuxuu ku saabsan yahay qaybteena genitive-kan uu ku saabsan yahay. Markii aad genitive-ka oo kale rabtid, des oo kale u taagan tahay. Haddaad tusaalehaan waxaa idin soo martay qaybtan, waxaa ku dhahnay der Mann. Accusative marka aa ka dhigaysid Mann waxay noqonaysaa den Mann. Dative marka ka dhigaysid waxay noqonaysaa dem Mann. Markii aad genitive ka dhigaysid marka waxay noqonaysaa ayadana des Mann ay noqonaysaa oo as ayaa raacaysa. Sidoo kale hoos waxaa ku isticmaalaysaa eines markii aa unbestimmt article aa qaadanaysa. Hore usoo sharxnay bestimmt articleka waxaa waaye der, die, daska caadiga ahayd iyo kuwaan xataa bestimmt article ka mid yihiin. Unbestimmt articlekana waxaa waaye articleka aan isla aqoonin, asigana sidoo kaleetood eins ayaa u qaadanaysaa markaa genitive isticmaalaysa. Sidoo kaleetood femininka waxaa qaadanaysaa der, unbestimmt articlekiisa wuxuu noqonayaa einer, neutralka wuxuu noqonayaa des, unbestimmt articlekiisa wuxuu noqonayaa eines. Pluralka sidoo kaleetood oo jamaca markaa isticmaalaysa wuxuu noqonayaa der. Qaybtan koowaad inta badan ma lahan ein iyo eins, waxaas ma lahan aba, laakiin dadka qaar waxay u isticmaalaan von ay u isticmaalaan oo dative, qaab dative ahaan ah. Marka sidee intaas dhan ku dhici kartaa? Tusaalooyin aan meeshan kusoo diyaariyay si aad si fiican ugu sii fahantaan. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay das ist das Haus meines Vater. Das ist das Haus, kan waa guriga, meines Vater, oo aabahay iska leeyahay gurigiisa waa. Marka lahaanshaha in gurigan oo aabaha iska leeyahay ay ku caddaynaysaa, maxaa yeelay labo waxaa ku jirta meeshaan Nomen ah ku jirto. Das Haus waa Nomen, meines Vater sidoo kaleetona waa Nomen. Mar walba Nomenka dambe oo qaybta dambe iyo ciyaaraya ayaa wuxuu yahay genitive yahay. Kan ku xigta wuxuu ku leeyahay die Lehrerin, naagta macalimada ah oo feminine markaan soo qaadanay, korrigiert, waxay saxaysaa buu ku leeyahay, die Fehler des Kinds, qaladaadka oo cunugan sameeyey ayay saxaysaa buu ku leeyahay. Die Fehler waa qaladaadka caadiga ah oo inta ah, des Kindsna waxay noqonaysaa genitive-ka noqonaysaa oo cunuga ah. Qaybtan kale wuxuu ku leeyahay Berlin ist, Berlin waa, die Hauptstadt, caasimadda, der Bundesrepublik Deutschland, ee Jarmalka. Bundesrepublik Deutschland Jarmalka baa la isku dhahaa, laakiin magacooda caadiga waxaa la der Bundesrepublik Deutschland oo la isku wada dhaho dhammaantooda. Marka Berlin waxay tahay uu kuleeyahay caasimadda Bundesrepublik, der Bundesrepublik Deutschland oo gaduud ah ayaa waxay tahay marka genitive. Die Hauptstadt caasimadda waa mar walba ayadana waa feminine. Marka labadan xabo oo kala dambeyso, mar walba kan dambe ayaa wuxuu yahay oo in genitive ah, uu ku sheegay in waxaan ay lahaansho ay ku jirto, in qof waxaan oo iska leeyahay. Nomenka ka dambeeya inuu iska leeyahay waxaan. Hauptstadtkan waxay iska leedahay Jarmalka iska leh, aabbahan wuxuu iska leeyahay sidoo kaleetoodna gurigana sidoo kaleetood waxaa iska leh aabbahan ayaa iska leh. Marka saas ayay ku shaqeynayaan, lahaanshahaas ayay ku sheegayaan. Qaybta u dambeysa oo haddii aa qaadano pluralka, hadaa soo qaadana qaabka ay von ugu shaqeynayso, wuxuu kuleeyahay man soll, wuxuu kuleeyahay qofka den Versprechen, wacdiga ama balamaha ay bixinayaan, uu kuleeyahay, von Politikern, ay bixinayaan siyaasiyiinta, nicht immer glauben, inuu qofka rumeeyo ma ahan, uu kuleeyahay qofka inuu rumeeyo ma ahan balamaha ama wacdka ay ku marayaan siyaasiyiinta ay mar walba bixinayaan, in la rumeeyo ma ahan ayuu kuleeyahay. Marka.
Den Versprechen waxay ka yimaada Akkusativ ka yimaaday, Akkusativ masculine waaye oo meeshaan ku arki kartaan. Sidoo kaleetood von Politikern, vontan marka ayaa waxay noqonaysaa marka meeshaan Genitiv ku noqonaysaa markaas. Von Politikern nicht immer glauben, inaa aamintiin ma ahan ayay ku leedahay. Marka saan ayay tusaalooyinka u shaqeynayaan. Inta badan waa aragteen, waxaa laga yaabaa inaa isweydiineysaan S-tan inta ka yimaaday, S-tan kale maxay tahay? Iyo S-tan waa waxyaabaha oo Genitiv kaga duwan yahay qoladan kale, waxyaabaha kaga duwan yahay. Haddii magaca ama Nomenka oo ku dhammaado en, el, er, or, ling iyo wax kaleetodoo la mid ah, dhammaadka wuxuu qaadanayaa s. Maxaa ka mid ah tusaale ahaan Wagen oo ah gawaarida, des marka hormar des Wagens ay noqonaysaa, s ayaa raacayso. Onkel oo ah adeerka ama abtiga, des Onkels, s ayaa raacayso. Das Reporter, haddii uu reporterka wariyaha ah, waxaa raacaysa ayadana sidoo kaleeto s, maxaa yeele er ayaa u dambeyso. Intana waxaa ku haysanaa er, s bis ayaa raacinaysaa. Des Doktors, or u dambeyso, doctor s to raacaya kabacdi. Des Frühling, ayadan sidoo kaleetood s ayaa raacaysa, Frühlings ay noqonaysaa oo ling u dambeyso, s ayaa raacaysaa. Haddii marka oo Nomenka u dambeeyo s ama double s ama sz, alla stan s oo b camal eh waaye, ama sch, z, tz iyo waxyaabo kaleetood la mid ah kuwa camal ah, haddii ay ku dhammaado ereyga, wuxuu qaadanaya asigana as ayuu qaadanaya. Oo maxay macquul ku noqonaysaa? Hadda Buch oo kaleetood oo kale waa buug. Haddii s bis aa raacisid, qaab dhawaaq ah shaqalaa ka maqnaanaya meesha oo bus wax camalaa soo baxaya, laakiin Buchs ay noqonaysaa meesha hadda marka eeda soo gelisay. Marka des Buchs, des Flusses, haddii s kale aa raacisid, adduunyada meel saddex s isku xigta ma jirto. Des Flusses webiga waa idane. Des Fußes ayadana sidoo kaleeto lugaha. Des Schreibtisches, Schreibtisch miiska wax lagu qoraa lahaa. Iyo sidoo kale des Fußballplatz, Fußballplatz waxaa la meesha kubadda lagu ciyaaro, ayadan sidoo kale as ayuu raaciyay. Marka qaabkay u shaqeynayaan waa qaabkan. Haddii Nomenka ama magaca oo ku dhammaado kuwa inta ku qoran, wuxuu qaadanaya s. Haddii Nomenka oo ku dhammaado kuwa inta ku qoran, wuxuu qaadanaya as, meel walba ku qaada. Marka adiga muhiimadda koowaad waxaa kuwa in aad fahamtid marka hore formka iyo qaabka u shaqeynayo Genitiv. Inta kaleetood waxaa fahmaysaa markaad Jarmalka si fiican usii gashid C1 ama B2, meelahaas ayaa si fiican ugu fahmi kartaa hadduu aa ugu fahmi doontaa haddii uu Ilaah yiraahdo. Haddii uu wax micnaha ku keena videogan, like saar. Haddii aa wax su-aal qabtid ama aad qalad ku aragtid, mar walba ila soo xiriir kartaa. Intaa kulankan kulka xiis badan kulmi doona, anigoo Khaliij ah, fi amaan illah.